Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada toban kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkeyga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa maxaa laga yiri habeenkii xalay tole fadeexadii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba qaabkii looga saaray Copa del Rey. Sheekooyin dhowr oo ku saabsan Chelsea iyo wiilka Arsenal hadda matoorka u kacay ee markaa xalay tole ku furtay akownkiisa naadiga Chelsea. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waan soo mari doono. Barcelona caawa ciyaari doonta. Waxaan ku hayaa sidoo kale finalka koobka marka AFCON la yiraahdo ee koobka qaramada qaaradda Africa, isaguna waan ka hadli doonaa. Kulamadii dhacay baan eegi doonaa. Soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan, jana subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Xalay saaxiibayaal waxyaabo badan baa dhacay, waxaana ka mid ahaa kulamadii dhacay kooxda kubadda cagta ee Bavaria iyo weliba marka kooxda Köln ayaa ciyaaray. Kulanka wuxuu ka tirsanaa Bundesligaha dalka Jarmalka. Nadiga kubadda cagta Inter Milano iyaduna way ciyaartay, laakiin waan ku tegi doonaa Bundesligaha kulankiisa. Haddaan ku horeyno, nadiga kubadda cagta Bayer 3 gool iyo gool bay Köln oo marti iyadu soortay nadiga Bavaria looga adkaaday. Yani 3 gool Bayer markaas iyadu ku adkaatay oo marti ahayd. Gnabry ayaa goolku hadaliyay, Kim Min-jae weliba comeback bay sameeyeen. Mayna baa ku horeeyey, kadibna Gnabry baa ka barbareeyey, Kim Min-jae baa dhaliyay, Karal ayaa dhaliyay. Cuniga Karal waa u kacday markaas, ha mustawihiisu cajiib. Luis Diaz ayaana caawinta lahaa. Nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich hogaanka horyaalku waxay ku haysaa dhibco aan caadi ahayn. Dhibcaha 47 dhibcood bay haystaa hadda. Nadiga kubadda cagta ee Dortmundna 36 bay haystaa. Almost dhibcaha hadda waxaa waaye 11 dhibcood baa hadda lagu hayaa, 11 dhibcood 17 kulan. Markaa tan kalena waa 32 iyo 30 iyo wax kale oo aan usoo dhow. Marka almost kuwan naf badan kuma jirto, iska soo dhamaatay. Marka Napoli xalay dharbaaxaa gaartay. Xalay Napoli erer baa lagu celiyey odaygii Conte ilmihiisii, laakiin haben lagu celiyey. Inter haddii ay ku filayd maxay ka dhibi lahayd? Marka xalay waa badin, Spessotto ayaan ku fakarna xalay 78 daqiiqa gool buu dhaliyey. Sidaas baa Interista iyagu hogaanku ay sii dheereysanayaan. Lix dhibcood oo nadiif baan ku wada hadda, laakiin ogsoono Milan baa caawa ciyaareysa, Milan baa caawa ciyaareysa. Balaayada haddaysan iga jijibin iyaga iyo Napoli horta 40-kaa bay joogeysaa. 20 kulan ciyaari xalay barbara bay gashay, waa lagu qabtay. Lix dhibcood Napoli hadda ka sareynaa. Juventus oo kale toddoba dhibcood baan ka sareynaa. Sidoo kale Milan caawa haddii dhag la siiyo waana isku toosaysaa, laakiin Milan indha dhag la siinayo ma laha. Laakiin waan sugi doonaa sanadkan. Waxaa waaye Interista waxay rajeynayaan horyaalku inay qaadaan. Marka hase waaye waa sanadkii hore Conte waxba lagama qaban karin. Conte haddii aad aragtay mid wax laga qaban kara ma ahayn runtii, mustawihiisu mustawa wow buu ahaa. Marka almost fartaa laga saaray, koobkooda iska qaateen baa layiri. Marka war xalay saaxiibayaal waxaa dhacay koobkii qaramada qaaradda Afrika. Xalay koobkii qaramada qaaradda Afrika si rasmi ayaa loo ogaaday xulalka finalka ciyaari doona ciyaarta kama dambeysta. Ciyaartii koowaad ee soo gashay waxay ahayd Senegal iyo xulka qaranka wadankaasi Egypt ama Masar. Dabcan gool iyo waxbaa looga adkaaday Masaaridu, isla markaana Mane ayaa gool ka dhaliyay. Mane ciyaarta kadib su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yihi: "Niyo ninkii ahaa Mo waa saaxiibkaagii, Mo maxaad ka leedahay?" "Warniyo war baa idiin sheegayaa," buu yidhi. "Maxamed Saalax waa mid kamid a kuwa ugu fiican caalamka. Waxaa waajib ahayd inaan ka taxadarna, weliba aan la tacaamulna," buu yidhi, "si uusan noo ciqaabin. Fursad ma siinin," buu yidhi, "Salaax ama Marmuush markaasi gool ay u dhaliyaan, laakiin wanaag baa markaasi u rajeynaya. Waxaan rajeynayaa koobka qaramada qaaradda Afrika inay markaasi ku guuleystaan Senegal. Anigu de Afrikaantu inay qaadaan bay xulku markaa ku qurux badnaaneysaa. Morocco baa baxda xal, laakiin Sadio iyo marka insha Allah waa u rajeyneynaa iyaguna inay ku guuleystaan marka xulka qaranka wadanka Senegal runtii. Marka goolkaas bay iyagu ku finalka ku gaareen xalay. Laakiin Marookaanka ayaa habeenkii xalay tole sidoo kale ku guuleystay inay Nigeria iyagu penaltiyo kaga soo adkaadaan. Nigerianku waa isbuubuufinayeen, laakiin xalay waa saan ugu sacabtumayn, waxba waa ku qaadi weyn. Marookaanku waa badiyey markaasi. Haddaba 0-0 baa lagu kala tegay 90-kii daqiiqa, 4-2 rigoorooyina ayaa markaasi cunugii ahaa Samuel Chukwueze iyo Bashuur waxaa lumiyey Onyemaechi, Mr Miji iyo Chukwueze ayaa lumiyey. Balaaya magac xune. Marka saas baa raggaas iyaguna ay finalka ku tageen. Xulka qaranka wadankaasi, wadanka Morocco iyo Senegal ayaa finalka ciyaari doona insha Allah. Waa rajeyneynaa cidda markaasi guuleysanaysa ayaan arki doonaa.
Warqolihii Real Madrid ah xalay fadeexad baa heshay. Real Madrid wax habaaran baa helay baa layidhi. Maqli jirto hebel wax habaaran baa helay. Madrid inta la qabtay baa meel cad la saaray. Waxaa dhacday nadiga kubadda cagta Real Madrid Albacete bay la ciyaareen. Albacete haddaan ku irahda ka war, Albacete meeshay kaalintay joogto ma kuu sheegaa? Waad yaabaysa. Haddaan kuu sheego waxaad leedahay qays waa ku baryaa, bes iska daminaya, magaaladeedaan gelayaa, waxaan bursan karaa bursana, kii faryaama faryaamadiis buu aadaya, kii guri dhisowgayaan iska aada baad leedahay. Marka haddii aad kuu sheego, meeshan kaalinta 17aad bay kaga jirtaa horyaalka heerka labaad, waxayna dooneysaa inay ka badbaado markaas heerka saddexaad inay u laabtaan. Huesca iyo Granada iyo Zaragoza iyo Mirandes ayaa ku kula jira kaalmaha hoosagaale. Iyagu waxa waaye kaalin 17aad bay ku jiraan, waxay ka cararayaanba inay laabtaan. Kuwaas baa inta Real Madrid qabtay iyagoo garaacay. Weliba Real Madrid sidaas bay markaa wareegga 16ka uga adkaa uga markaa baxaysaa koobkan. Waa markii ugu horeysay taariikhda kooxda Albacete ay garaacdo kooxda kubadda cagta Real Madrid taariikhda ebidkeed, weligeed may garaaceen. Markaa maalmo qurux badan iyagu kuma jiraan koobkii. Markaa boqorka waa laga soo fiijiyey, superkii baa lasoo garaacay, koobka naadida dunida baa lasoo garaacay. Kaalinta labaad bay liiga fadhiyaan, farqi afar dhibcooda. Kaalinta toddobaad bay Champions League ku jiraan. Waayihii Xabi Alonso waa lasoo gabagabo. Umuurtu dabiici maa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Odaga Perez masalan, weliba xataa Arbeloa xalay oo macalin lahaa kulankiisii ugu horreeyay leeliyey, wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay oo kulankiisii ugu horreeyay Copa del Rey laga badiyo, laga fiijiyo tartanka. Rasmiyan macalinkii ugu horreeyay buu noqonayaa kulankiisii ugu horreeya in la garaaco. Waxay ahayd Julen Lopetegui iyo macalinkii ugu horreeyay taariikhda ee la garaaco kulankiisii ugu horreeyay Copa del Rey lagana fiijiyo koobka. Marka taariikhdaas baa gal. Arbeloa baa su-aal la weydiinay, waxaa la yidhi: masiibaad ahayd, wax badan oo kugu dhex jira nama jirine, dadka baa usoo gombatay, maxaad ka leedahay? Nin wuxuu yidhi: naadigan xitaa barbare markay gasho aad bay ula xun tahay buu yidhi. Sidee markaa guuldaradu noqonaysaa? Inaan usluubteena ku ciyaarno, aan bedelno iyo wax walbaba anigaa ka mas-uula. Keliya aniga laacibiinta inaan salaamo oo aan uga mahad celiyo sida iisoo dhaweeyeen, wanaagna aan u rajeeyo marka la ego jir ahaan iyo nafsi ahaan. Waxaana sidoo kale tilmaamay inuu ku qanacsanaa in imtixaankan uu isagu sahlanayn, laakiin wuxuu tilmaamay xidiga kayd aan ku ciyaarna buu yidhi, laakiin mawhibaday leeyihin ma sahlana, wax walba loo baahan yahay horta hal maalma laga sameyn kara buu yidhi. Tababaraha cusub waa dareemaya mas-uuliyadda buu yidhi, laakiin hadda waa bilow buu yidhi, shaqa baan bilownay, waxaan rajeynaya hore inaan u soconno. Marka odayga aawe Perez? Waa kan dadka jannada u waday aad lahayd anigu meel wanaagsan baan idin geenaya. Waa tan dhibka dhadhamiya. Adigaa doorta Perez, oday waalan oo wax lagu matala markaa jirin baa noqotay. Waxaa lagu leeyahay Victor Gyokeres waxa uu hadda matoorkiisa u kacay. Ninka xalay Brighton soo dhalin waay, Aston Villa ka dhalin waay, Bournemouth buu ka dhalin waay, Liverpool buu ka dhalin waay, Chelsea waa ka dhaliya, waana ku caawiya xalay. Meelaha wareega Champions League, League buu gool ka dhaliyaa mogta, kulamada kale kuma dhaco. Bentis waa see waay, waa caalku ma sahlano. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa dooneysa inay macalin ka dhigato Roberto De Zerbi, ninkaasoo la rabo nadiga Old Trafford ku ciyaarta in la keeno. Markaasi wax kasta bedel, adiga waxba ma soo kordhaya meeshan. Meesha aan shaqa bay u baahanta, shaqo ay u baahan tahay, wax ka bedeli karta oo dhab ah, aan ahayn munaafiqiin. Karagna kulankiisii ugu horreeyay buu tababaray kooxda kubadda cagta Manchester United oo shalay la arkay isagoo tababarkiisa saacadiisa qoorta ugu jirto. Feri ninkii ahaa waxaa xaqiijiyey Hans, ninka Graham Hansen, waa ninay saaxiibo yihiin Luis Enrique. Wuxuu yidhi: aniga saaxiib u dhow baan ahay Luis Enrique, kahor intuusan ku birin PSG waraysi baan la yeeshay buu yidhi. Waxaa jirta markaasi oo ah madax ka tirsan Chelsea mas-uuliyiinteeda ka mid. Wuxuu igu yidhi: anigu ma noqonayo, muxuu ahaa, booskan ma aqbalayo kooxdan, sababtoo ah waxaan ogaaday mar dambe Chelsea inay leedahay 62 nin oo qeybta kubadda cagta u maamusha, mashaakil fara badan kooxdu. Waxaan arkayno Maresca wuxuu ku dhibaatooday ayaa jirta buu yidhi. Enrique baa la rabay inuu macalin looga dhigay Chelsea. Enrique ma macalin ma yeelaya? Ma yeelayo. Sababto wuxuu yiri u diiday fowdada meeshan ka jirta. Xabi Alonso xitaa haddii Chelsea la yiraahdo ma dooranayo, haddaan qaldanahay buu yidhi, xataa ii sheega.
Waayo Luis Enrique dhib buu ka badbaaday buu yiri maalintuu Chelsea iska diiday, maxaa yeelay madaxa waalan ayaa haysta. Meel madax waalan ay joogtana hubaal wax ma guuleysanayso. Marka wuxuu yiri PSG buu doortay, waa kaa Champions League ku guuleystay, hadda dee horyaalkana maalinkaas ka haysta. Marka aada cajiib waay. Umtiti ayaa ka hadlay Frenkie de Jong iyo waxa uu ka sameynayo garoomada kubadda cagta, gaar ahaan kulanka Clasico. Clasico kadib sidii uu cadareyntii ninkan uu cadareeyay, indhoo dhan bay kusoo jeestay. Markaasi wuxuu yidhi ninkan difaacu ku ciyaari karaa, waxaad geen kartaa number 8, waxaad geen kartaa laacib qadaxe, tababarka wuxuu ku sameynaya waxaad leedahay buu yidhi wow markaa aragtid waa mid kamid a buu yidhi kuwa ugu fiican buu yidhi aniga markaad eegta laacib aan gaban waayo buu yidhi. Ninkaas aad baan u jeclaa buu yidhi waqtiyada adag, waayo mar walba wuxuu isagu ku siinayaa buu yidhi door uu kubadda qaadan karo oo u dhiibaysid, weliba aada caawi markaa farqi kuu sameynayo. Marka waa mid kamid a kuwa ugu fiican buu yidhi. Caawa waxaa jiri doonta kooxda kubadda cagta Barcelona oo ciyaari doonta kulan ka tirsan Copa del Rey. Kulankan waxa ay iyagu wajihi doonaan kooxda Racing de Santander. Ciyaartuna waxay ka dhici doontaa Campos de Sport El Sardinero, waana mid kamid a garoomada adag. Waxa waaye kooxahan iyagu marka garoonkoodu biyo bay kusoo furayaan, balaayo bay ka buuxinayaan. Marka Barcelona iyo weliba kooxdan hore way isku arkeen, 36 jeer bay taariikhda kulmeen. Markaad fiirisid, saddex jeer bay guuleystay kooxda Racing, 24 jeerna Barcelona, 9 jeerna barbaro. Saddexdii kulan ugu dambeeyey, 11-kii bishii Maarso 2022 ayuu ahaa kii ugu dambeeyey. Racing iyo Barcelona 2-0 Barcelona baa ku adkaatay. 15-kii Oktoobar 2011-kii Barcelona baa 3-0 ku adkaatay. Isla natiijadaas bay 22-kii bishii January 2011-kii ku adkaadeen. Marka Barcelona caawa kooxdaas bay la ciyaareysaa, laakiin ma dhihi kartid kooxda waa yartaa, waa soo baxday, maxaa yeelay ma garan kartid, dunidu waa isbedeshay, waqtigii waxaas ma dhacayaan la dhihi jiray maaha. Marka aad maasantii sheer galee, saaxiibadina wadaaga.